Dhaantadan markii aad maqasho yaa kuu soo dhacaya? Yaa qaaday horta dhaantadan? Dadka inta badan way garanayaan, kuwa badanna ma garanayaan. Dhaantadan waxaa qaaday Axmed Budul. Sooley hedha sooley sooley waad maqashaa meel kastoo SC ama shir ha qabtaan ama isku soo bax ha qabtaan ama laba reer SC meel iskugu imaato, sooley waad maqli, khasab bay tahay iyada. Sooley reedha sooley haddaad maqashay, Axmed Budul baa kuu soo dhacaya. Axmed Budul wuxuu iska xaadiriyey Laascaanood, Buuhooduu tegey, Laascaanood buu tegey ugu dambeyn oo rooban. Xamse shalay lugtuu soo dhigay ilaa maantadan ilaa berri, berri Ilaah baa garanaya, laakiin maanta ilaa caawa mataan roobka waa socday, meel kale istaagan la waay. Bal waa ka Axmed Budul oo rooban oo roobka saa u daadanaya oo ka hadlay bal imaanshihiisa Laascaanood.
Guusha curatay reer Khaatumow maala godolkeeda. Hadda ka hor Laascaanood waan iman jiray, laakiin waxyaabo badan bay kaga bedelan tahay inta hadda kahor ka jiray. Cirkii waa furan yahay, muddo ayaa dhinacu wada arkaysaan, Soomaali oo dhan baa isku aragtay. Waxaana leeyahay giddigeedba Khaatumo State roobkii bau da'ay, farxad iyo axsanayd bay kulmeen goor munaasiba, galladiyo nimcana way heleen aan guurayn abid. Garaadada dhulkoodii hadduu qarankii guud joogo, gutaayooyinkii hore haddaa laga gam'ayaa, gutaayooyinkii hore haddaa laga gam'ayaaye. Guusha curatay reer Khaatumow maala godolkeeda.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibeeya Laascaanood laga helaa.
Adduunyada ka gees iyo ka gees gebi ahaanteedba, galbeed iyo ilaa beri guntii badaha guudkooda, geestaa waqooyiga ilaa koonfur gudaheeda, guuluhu khalqiga uu dejay gaar u kala yaalla, ninba gooni loo sii astaan aan ku garannaaye, gobonnimada hoygeedu sow gobolka Sool maaha? Waar ku gaardiya waddanka.
Waxaa weeye Axmed Budul, fanaankii weynaa ee reer Jigjiga DDS, waad garanaysaan. Dee heestan ama dhaantadanna xilli hore ayuu qaaday, waxayna noqotay dhaantadii ugu saameynta badneed, weliba gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Xilligii adkaa ee dagaalka lagu jirayna heesihii ugu badnaa ee la dhegeysanayay ayay ka mid tahay heestan, dhaantadan aan dhehe iyo heestii Saado Cali, weliba dhowr hees oo Saado Cali ee qaaday iyagana mataqaanaa aad iyo halganka qeyb uga qaatay oo aad mataqaanaa dadka dhalinyarada isku goobinayeen. Markaad doonaysa inaad nin reer SSC ah aad qaaraan ka qaado ama aad wax ka rabto, waa inaad sooley u daartaa, sooley inaad u daarta wey, wuu is ilaawaya wax kasta mataqaana wuu siinaya. Axmed Budul Laascaano waa tegey saan warka aan ku helayno. Waxaan rabnaa marka ninkaas in si weyn loo soo dhaweeyo, sida ra'iisul wasaare loo soo dhaweeyey lamide in loo soo dhaweeyo. Halganka qayb weyn buu ka qaatay laftiisa, waad ogeydeen, waan ka warqabnay. Dee haddana wuxuu u tegey inuu farxaddaas la qeybsado ummaddiisa. Axmed Budul nin reer SSC ah, nin reer SSC ah wey, inuu dowlad deegaan keliya uu yahay ma aha, waa nin reer SSC ah weye, saa la socotaanba. Marka farxad bay inoo tahay tegitaankiisa, weliba dhulkii oo rooban oo Xamse Roobaale uu joogo yuu tegey, oo guga intuu ka curtay roobka saa u da-ayay habeen iyo maalinba, maasha Allah. Marka wax caadi ah mataqaanaa ma ahan. Reer SSC Khaatumo waxaan u rajeynaynaa guul. Muddo dheer bay mataqaanaa dhibanaayeen, muddo dheer bay rafaadayeen, muddo dheer bay mataqaanaa dad dantooda keliya yaqaana iyo dhiigooda jaqayeen, laakiin ugu dambeyn way ka hoos baxeen. Waxaana sababayna asbaabo badan oo isku imaaday ayaa sabab u noqotay.
In reer SSC Khaatumo maanta ay gaaraan heerkaas mataqaana ay joogaan, oo ah in rag dhiigooda huray. Ninkii ahaa Taliya Afgaab, alla yaa raxma, nin mujaahid oo shahiid uu ahaa, hadaladiisii Laascaanood intaan la qaban ka hor wuxuu yidhi: "Laascaanood dhiig baa lagu xoreyn, dhiig." Dadka maalinkaas waxay moodayeen khiyaali iyo waxaan jirin iyo lagu qoslay. Intuu ooyey wuxuu yidhi: "Dhiig baa lagu xoreyn." Wallaahi billaahi, waan xasuustaa maalinkii ugu horreysay xabadda ay dhacdayna, qofkii ugu horreeyey ee mataqaanay ku shahuud u ahaa, dhalinyar iyagoo dhagaxa tuurayo, asana maqoriisa aa ka hawato, qofkii ugu horreeyey ee halkaa ku shahiiday yuu ahaa. Marka Taliya Afgaab iyo kuwo kaloo tiro badanba dhiigooda ayaa halkaas ayaa lagu xoreeyey. Oo haddii maanta haddaan hadda waan tirinayaa oo hebel iyo hebel iyo hebel baan haddaan dhaho, xaqiiqda ma soo koobi karo. Halyeeye badan oon aqaano, kuwaan saaxiibo ahayn, dad badan baa meesha ayada mataqaanaya ku shahiiday, oo xilligii ay muxuu ahaa duulaan gardarrada ah ee SNMta soo qaaday argagixisadii waad ogeydeen. Saa daraadeed marka dhiig baa loo huray oo lagu xoreeyey muxuu ahaa SSC Khaatumo. Dad baan arkayay doonayo inay Puntland iyo isku dhuftaan mataqaana SSC. Kuwa waxay soo dheheen maalin qoraal isoo qoreen, waxay dheheen: "War haddii maanta SC waan arag maamul bay noqotay, haddii SC iyo Puntland maanta isku dhacaan, yaad la safanaysaa?" Xaggeen la safan? Labadu waan ahay, mid aan la safanayo maba jirtaba, labadu waan ahay. Saa daraadeed marka waa inaan uun dhexdhexaadin iyo aan gala baaki bay noqon, maba dhacaysaba insha Allah, oo inay isku dhacaan maba dhacaysa insha Allah, dhici mayso. Afka wax laisku mariyo, social media laga qayliyo, haa, laakiin laba ciidan oo SC iyo baaki ka kala socda isku dhacaan, Ilaah baan ka magan galnay, mana dhacayaan. Marka waxaa weeye reer SSC guul baad gaarteen, guusha ayadana shuhado badan baa mataqana idinkaga baxday. Dadkiina dhaawaca ah ee ilaa hadda dhaawaca ah waa inaa mataqaanaa la socotaan jajabkiina oo aad dar yeeshaan oo aad idin ahaadaan halyeeyo. Shaqooyinka kii shaqayn kara waa in shaqada u horeysa mataqana isaga qaban karo, kii awoodo, kii aan awoodina fadhiyo waa in mishaarkiisa mataqana inuu helo, waayo wax u fadhiyo waa idinka. Mishaar joogto ah in dhalinyarta inay helaan muxuu ahaa dhaawac ah ay guryaha fadhiyo iyo kuwa isbitaallada ku jira intaba. Intaa kasoo labadu waan ahay. Saa daraadeed marka waa inaan uun dhexdhexaadin iyo aan gala baaki bay noqon, maba dhacaysaba insha Allah, oo inay isku dhacaan maba dhacaysa insha Allah, dhici mayso. Afka wax laisku mariyo, social media laga qayliyo, haa, laakiin laba ciidan oo SC iyo baaki ka kala socda isku dhacaan, Ilaah baan ka magan galnay, mana dhacayaan. Marka waxaa weeye reer SSC guul baad gaarteen, guusha ayadana shuhado badan baa mataqana idinkaga baxday. Dadkiina dhaawaca ah ee ilaa hadda dhaawaca ah waa inaa mataqaanaa la socotaan jajabkiina oo aad dar yeeshaan oo aad idin ahaadaan halyeeyo. Shaqooyinka kii shaqayn kara waa in shaqada u horeysa mataqana isaga qaban karo, kii awoodo, kii aan awoodina fadhiyo waa in mishaarkiisa mataqana inuu helo, waayo wax u fadhiyo waa idinka. Mishaar joogto ah in dhalinyarta inay helaan muxuu ahaa dhaawac ah ay guryaha fadhiyo iyo kuwa isbitaallada ku jira intaba. Intaa kasoo.